Sifaatu makaarimta iyo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda usuul bay leedahay. Akhlaaqda wanaagsan usuul bay leedahay, akhlaaqda xunna usuul bay leedahay. Kutub baa laga qoray, Tahdiib alakhlaaq iyo keyrkeedba kutub baa mutaqadimiin ka qoray iyo mutaakhiriinba. Idan dabciga wanaagsan iyo khuluqa wanaagsan iyo sifada wanaagsan usuusheedu afar bay u laabatay cinda ahli ilcilm, khaasatan wadaadaha ka hadla usuul alkhalaa'iq ka hadla aw usuul alakhlaaq ka hadla. Waxay yidhahdeen usuul makaarim alakhlaaq usuusheedu waa afar. Lilxusni alkhuluqi arbacatu arkaan bay yidhahdeen. Kow waa alsabru waalcifatu waalshajaacatu waalcadlu. Waa afartaas yidhahdeen. Afartaa dabeeco ama tilmaan ama sifo ayaa dabci kastoo wanaagsan asal u ah oo uu ka yimaadaa ama dhala ama uu ka farcama. Alsabru waalcifatu waalshajaacatu waalcadlu. Sabarku iyo dulqaadku muxuu keenayaa? Dadkan bini aadamka dhibka kaaga imanaya inaad u dulqaadato, u gegsato, waa dabci wanaagsan. Cifadu maxay keenaysaa? Cifadu waxay keenaysaa inaad waxa xun ka sariigato, naftaada oga ba'do, ka xishooto, ka khajisho, ka dheeraato. Alcifa waxyaabaha xun oo dhan baad ka sariiganaysaa. Ninka laga sheegay falxumana Allah iga ba'ay buu, fadhi xumana anaa iskaga ba'ay. Idan alcifana taasay keenaysaa inaad makaarim alakhlaaq iyo waxa wanaagsan laba talata wanaagsan doorato, laba dhaqanka wanaagsan qaadato, xumahaad ka sarrigayso. Sifatu alcifa keenaysa hadduu Ilahay ku siiyo. Ka saddexaad wuxuu ah ashajaaca, geesinimo. Waxay keenaysaa inaad shayga wanaagsan samayntiisa ku dhiirato, waxa badan bixintiisa aad ku dhiirato, naftaada quudho, maalkaada quudho. Waxaa keenaysa geesinimo, ashajaaca ayaa keenaysa. Adoo lagu dulmiyey inaad gegsato oo dulqaato maxaa keenaya? Geesinimo. Waa qayb geesinimo ka mid ah. Maantoo kale inaad cararto mar bay geesinimo tahay, ma tamise maa? Hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalkaa iyo reerka iskugu kaa tagay inaad foodda gelisay, inaad ka cararto kee geesinimoa? Inaad ka cararto. Ogaada, geesinimadu ma aha keliya in la soo taagnaada keliya. Marba geesinimadu waxay tahay inaad isdhiibto ood hogato. Geesinimo iyo gobonnimo wey. Geesigu maxaa le? Waa saddex qaybood: geesi iyo geesi tariiq iyo aashidiraa la yidhaahdaa. Geesi tariiqu waa ninkan waxba xeerinaynaba, kun iyo kuwa iskugu mid, meesha hiblaa ina geli, libaax baa fadhiya, ina mari. Waa ninkii madaxa qaada, way qaadaysaa niwadii, waa ha qaadee. Wuxuu diidi iyo wuxuu ka sarigeed iyo wuxuu ka cabs midna ma jiro. Gebi ahaanba wax walba ha la gala weeye. Waa Khaalid oo kale, Khaalid bin Waliid, geesi tariiq ba waa kii Cumar casile yidhi mar dambe cidina loo dadku baabi'inhaya, wax walba ha la gala wey asagu, laakiin ninka harta badan buu ahaa. Kaa geesi tariiq baa la yidhahdaa. Aashidirro waa kuma? Aashidirro waa fuli xariif ah, waa nin fuli oo xariif, waa nin fula, laakiin fulinimadu agaasimaa. Fuli waxaa jira doqona, ma ogtahay, oo meel ka soo fadhiisani oo ninkaan iska celino maya, hadde waan iska celin lahayne. Horta ninku gabadh baa walaalkay ka qabaa, hadda ka horna marbuu si fiican i yeelay. Fulinimadu ku qarinhayaa. Ninkan waa maxay? Waa nin fulay agaasimhaya fulinimadiisii. Marka geesiga aashi darira waa fulay xigeen weeye, laakiin wuu agaasimaa baashiisa. Hadduu arka meeshu in tol badan joogo, ciidan badan hareeraha ka taagan yihiin, ilmadeertii dhooban tahayo, baashu ay dhacayso, isna wuu wada hayaa. Marka waa geesi xoogu, waa fulay dhaqan ninkaa. Geesiguna waa kaa taqaanaane, marna dagaalama, marna xaaladda qiimeeya. Waa sida loo badan yahay oo Soomaaliya sida u badanta geesiyaal weeye. Fulaygu Soomaali ma aha. Markaas iskuma ogin, leanno mu'arikhiintii kutub ka qoray ee Soomaaliya ka hadloo dhan waxay dhaheen waa qoom he ashidaa'u lba'si aciza. Ninkan cize iyo geesnimo lahayn Soomaali maaha, meelo kalu ka yimid, meelaha loo xawilo, ha loo diro, intii nooli loo gooyo, lacag ha loo raadiyo, halasku dardaa, ha la isdhaafiyo ka asaga. Intaa waa kaftankaygii. Idan maxaa ii soo hadhay? Waa idiin sheegay asabr wuxuu keenayo, alcifatu waxay keenaysa, maxaa ii dambeeyey? Ashajaaca waxay keenaysa, waa idiin sheegay. Maxaa soo hadhay? Alcadlu. Cadliga markii Ilaahay ku siiyo garsoor wuxuu keenaya inaad shay walba meeshuu mudan yahay aad dhigto. Waxaad bixin meeshuu mudnaa, kaad xidhiidhini, kaad goyni, Waxaad siini, waxaad qaadani, alcad inaad garsoorto. Haddii garta lagaa leeyahay, haa hebelow, adaa gar leh, waa runta, waa khaldan, walaal raalli ahow. Haddii laakiin cadaalad ay kugu yar tahay, ma garaabaysid. Haddii goradaa isla saxan kii uu yidhi umaad noqon. Shaafici yidhi jaadalanii, muxuu yidhi, jaahilun fajadalanii wajadaltu, wuxuu yidhi, caaliman fajadaltuhu. Wuxuu yidhi nin caamaya ila dooday buu, markaasuu iga helay garti. Nin culumaan la dooday, garti baan ka helay buuri. Say ku dhacday? Imaam Shaafici buu yidhi caamay baan intaan doodnay buu dhulka idhiga, caalim baan la niqaashay, waa ka reeyey. Sabab maxay tahay? Ninka caalimka wuxuu garanayaa ee caadilka xilliga laga gar leeyahay ee laga jidhayo iyo markuu asagu jid leeyahay. Haddii laga jidhayo uu garaabi, laakiin caami muxuu yaqaan asagu? Yaan lagaa muran badinin, tararaq indhuhu caddayn, Soomaaliya indhacad waa taqaanaa. Ma garaabayo, ma gar qaadanayo, meel u socdo ma yaqaan. Wuxuu moodu baasha dhanba yaan lagaa coddheeraanin oon lagaa warbadinin. Ninka intuu sheegay in la egdhee ka badi. Marka cadligu wuxuu keenayaa insaaf min nafsika, khayrkan inaad u insaafto, u garsoorto, cadaalad. Idan usuul akhlaaq alxasana usuusheeda maxay noqotay? Afar: alsabr walcifatu wa alshajaacatu walcadl. Usuulu alakhlaaq asayi'ana waa idna waa afar. Aayadun ku dara markaas: aljahlu walظulmu walshahwatu walghadab. Waa inta: aljahlu walظulmu walshahwatu walghadab, afartaa iyaguna weeye. Dabcigu kastoo xun ama dhaqan kastoo xun waxa dhala waa jahli, aqoon darro, dulmi, xadgudub oo cadliga ka soo horjeeda, iyo shahwo oo hunguri xumo ah, wax quurdi xumo ah. Wax walbaad inaad isu rabto, wax walba adaa doonaya, wax walba aduu kugu fiican yahay, sida daqsigii baad ogu dhici wixii sandareere ah, hawlaha jidin iyo umuurahaas o dhan baad ku aafaysan tahay. Carabkaad la bixisiin maansalugalaydi. Ashahwa waalghadab iyo xanaaq aan xuduud lahayn oon la kontarooli karin, ila gaalnimaba keenaay. Waa inaga soo maray nin dhowr boqor ah oo xanaaq yaroo xanaaqi la gaaloobay, diinta uga baxay. Idan usuul alakhlaaq alxasana intaas aynu markaa ku dayno.